Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in xukun ay markaasi ka fuliyeen fagaare ku yaala gobolka Banaadir, iyadoo qof dumar ah iyo sidoo kale qof rag ah lagu fuliyey, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha waxa ay xukun karbaash ah ay ku fuliyeen gabar iyo wiil la sheegay in ay ku kaceen fal zina ah, iyagoo aan wax guur ah soo marin. War qoraal ah oo lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in xukunka karbaashka ah uu ka dhacay goob ka mid ah gobolka Banaadir, islamarkaana wiilka iyo gabadha lagu fuliyey min 100 karbaash kadib markii ay sameeyeen gogoldhaaf. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegay in wiilka oo lagu magacaabo Saalim Xasan Abuukar oo waa uu xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho kala baxay gabadha oo magaceeda lagu sheegay Qaali Maxamed, iyadoona waa iyagoona isla aaday deegaan lagu magacaabo Goolweyn oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la tilmaamay in ay ku sameeyeen gogoldhaaf. Al-Shabaab ayaa tilmaamay sidoo kale in wiilka iyo gabadha uu maxkamadooda kasoo dacweeyey aabe Maxamed Abuukar oo dhalay Qaali Maxamed, sidaasina xukunka karbaashka ah lagu fuliyey labada ruux. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay xukunno isugu jira dil iyo karbaash ay ku fuliyeen dad loo jeediyey eedeemo kala duwan, waxaana xukunadaas inta badan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada dalka oo ay Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.
Laba ka mid ah raggii kufsiga iyo dilka u geystay Caashe Ilyas oo ahayd 12 jir ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxaa lagula fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Xukunka ayaa waxaa markaasi uu ka dambeeyey kadib markii horey maxkamadaha kala duwan ee maamulka Puntland ay xukunno kala duwan ay uga soo saareen dilka iyo kufsiga loo geystay Caaisho Ilyaas oo ku nooleyd magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la kufsaday kadibna la dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Puntland ayaa horey waxa ay u dhageysteen kiisaskan, iyaga oo markaasi sheegay in ay dadka loo haysta dhammaantood ay yihiin dad qiraal ah, islamarkaana ay mari doonaan cadaaladda. Hase yeeshee waxaa jiray dad badan oo markaasi kiiskan ku lug lahaa, islamarkaana ay maxkamaddu sheegtay in baaritaano ay ku socdaan. Caaisho Ilyaas oo ahayd 12 jir, dilkeeda iyo sidoo kale kufsigeeda waxaa ka dhiidhiyey dhammaan Soomaalida, iyadoo si weyn looga carooday arrinkaasi. Waxaa dadka ama labada nin ee maanta xukunka lagu fuliyey ay kala yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo sidoo kale Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana markaasi xukunka maxkamaddu ka hor ay markaasi sheegtay in ay qirteen raggan maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey. Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay sida ay wax u dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anagaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilo ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacanta waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Aabbaha dhalay Caaisho Ilyaas ayaa waxa uu markaasi ku nonoocsaday in uu markaasi cadaaladda la marsiiyey qaar ka mid ah raggii kufsiga iyo dilka iskugu daray gabadhiisa oo 12 jir ahayd, kiiskaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ciidamada ammaanka ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag habeenkii xalay ahaa dil geystay.
Ciidamada ammaanka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan laba eedeysane oo loo haysto dil xalay loo geystay laba nin oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kaas oo ka dhacay deegaanka Dhabar Cirir oo dhanka koonfur ka xiga deegaanka Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska degmada Matabaan ee gobolka Galgaduud, Dhame Cabdifitaax Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in labada eedeysane ee hadda la hayo laga qabtay duleedka degmada Matabaan, isagoo sheegay in ay ku raad joogaan laba kale oo qeyb ka ahaa dilka ka dhacay halkaas. Talisyada ciidamada, gaar ahaan booliiska degmada Matabaan, ayaa waxa ay bulshada ku wargeliyeen in labada eedeysane ee hadda la raadinayo ciddii aragta ay kusoo wargeliyaan saldhigyada booliiska ee degmada Matabaan ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay dalka kadib markuu dalka Jordan uga qeyb galay shirka baarlamaanada Carabta. Gudoomiye Mursal iyo wafdi uu hogaaminaya waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Jordan ayuu uga qayb galay shirka Jaamacadda Carabta, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay horumarada Soomaaliya ay gaartay muddo dhowr sana ah kadib.